Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta bishii waa 1, waa bishii sagaalaad 2024-ka. Waxaanu soo qaadanaa wararka ugu waaweyn dhinaca Geeska Afrika oo aynu ku soo qaadanayno hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Haddaba haddaynu soo qaadano dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aan ka hadal arrimihii uu ka hadlay wasiirkaasi arrimaha dibaddu. Waxaa kaloo iyaduna aynu eegi doonaa bal dowladda Etoobiya oo ilaa iyo hadda iyadana aynaan ku haynin dhinaca warbaahinta, bal iyana wixii ay markaasi kasoo jeedisay hadalkaasi wasiirka. Markaynu eegno haddaba arrimaha maanta, yacni sideed u aragtaan horraantii, markaynu eegno wakhtigan aynu ku jirno ee 2023-ka dabayaaqadiisii, ayaa waxaa shir ku kulansanaa saddex geesooda dalkaasi Jabuuti madaxweynayaasha dowladdaasi Jabuuti, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa madaxweyne oo kulamada maalmihii ugu dambeeyey ee uu sanadku gebagabada ahaa kusoo kala ambabaxay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo laabtay dalkiisa islamarkaana u duulay dalkaasi Etoobiya, run ahaantiina ku dhawaaqay isfaham iyo heshiis dhex mara dalkaasi Etoobiya oo ay ka heshiinayaan in uu markaasi siiyo dhul ahaan iyo bad ahaan deegaan markaasi 20 kilomitir oo badda ah, oo markaasi dhinaca isfahamka yacni heshiis lagu tilmaamay ay ka soo baxday maalintii bishu ay kow ahayd sanadka kowdiisii 2024-ka. Arrinta haddaba khilaafka abuurtay waxa ay markaasi ka bilaabantay xilligaasi Muuse Biixi oo isagoo xilligaa joogay kana soo duulay Jabuuti kuna markaasi boqolay dhinacaasi Etoobiya. Haddaba hadalka Jabuuti waa mid yacni caynkeeya, muxuu muujinayaa yacni ciddii markaasi ugu horreysay marka aynu dhinac ka eegno arrimaha yacni shooga yacni ku keenay dalkaasi Jabuuti madaxdeeda, marka laga eego qeybaha kala duwan ee sanadkaasi bilowgiisa hadaladii ka soo baxay madaxda kala duwan oo qaarkood ay kaga warrameen shir ay kaga qayb galeen dalkaasi Soomaaliya qeybta u qaabilsan researchka ee loo yaqaano Heritage, oo wasiirka markaasi dhaqanka iyo qeybo kale oo ka mid a bulshadaasi ay ku sugnaayeen magaala madaxda dalka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta haddaba madaxa yani madaxda reer Jabuuti yacni gaarsiisay in ay markaasi kala garan waayaan in ay ku jiraan curashadii sanadka iyo inay ku jiraan xilligii markaasi xorriyadda ay qaateen, oo run ahaantii markii ay ka hadlayeen qeybaha ku sugnaa dalkaasi Soomaaliya ay sheegeen inay kala garan waayeen inay ku jiraan feed yacni fasax oo kale iyo inay tahay xilli markaasi kala guura, waxyaabaha kaga yimi dhinaca Etoobiya oo ku keenay maskax guur. Haddaba haddii aynu dib u eegno arrinta Jabuuti maanta ay markaasi yacni ku ofgobaadsatay ama ay soo qaadatay, waxa aanu ku dhexdhexaadinayna dowladaha Soomaaliya ee federaalka ah ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Etoobiya, oo markaasi ay ka booday indhahana ka lalisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah cidda heshiiska gashay oo ay Soomaaliya dowladdaasi federaalka ah isku hayaan xilligii markaasi ay ahaayeen labada dal ee ay isku biireen. Run ahaantiina Soomaaliya ay aaminsan tahay in isu dhammida dhuleed ee dhulkaasi laisku oran jiray Soomaaliya ay hadda wakiil ka tahay, taasoo ay Jabuutina noqotay inay soo bandhigto bal sidii ay ugu dhexdhexaadin lahayd shirka ay isugu imanayaan qeybaha Afrika iyo dalkaasi Jiine ee dhowaan ka dhici doona dhinacaasi dalkaasi Shiinaha magaalada magaxdiisa Bikiin. Waa arrin haddaba cajiiba oo ilaa iyo hadda yacni marka dhinac laga eego Xasan Sheekh isna ku keentay in lagaba waayo hadal iyo hugun wakhtigan aynu joogno. Ilaa iyo iminka wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha midna kama hadal. Waxaynu isweydiinaynaa ma wax gaar ah oo yacni uu qaadan waayey ayaa jira isna dhinaca Xasan Sheekh markaanu soo qaadano oo kaga yimi saaxiibkiisii dhinaca dagaalka ay ku wada jireen ay kaga soo horjeedeen isfahamka dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba Jabuuti madaxweynaheeda markaaynu eegeyno iyana markaaynu soo qaadano arrimaha uu markaasi ku garnaqsanayo wasiirku ee ah bal sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa iyaga oo markaasi dalalka Kenya iyo dalal kale oo markaasi ka qaybgelaya dhinacaasi Shiinahana isugu tegaya ay noqdaan qaar iyagu markaasi uu ka odayeeyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Arrinta hadda ay soo bandhigtay Jabuuti oo ah mid markaa yacni taabanaysa Jabuuti, ma waxay qarsanaysay arrimihii dhinaca dhaqaalaha oo lagu tilmaami jiray in sanadkii ay ka hesho dhinaca dekedda iyo wax isdhaafsiga ay kala soo degto dalkaasi Etoobiya, maadaama dekedaha qeybta ugu weyn ee xidhiirka ay la leedahay tahay dekedaasi Jabuuti, lacag lagu qiyaasay 1.5 ama 1.5 bilyan inay markaa ka hesho sanadkii oo ku saabsan dhinaca horumarka iyo dhaqaalaheeda kobiciisa.
Arrimahaas marka aynu soo qaadano, waxa ay dadku isweydiinayaan Jabuuti maadaama ay aloostay arrimihii dhinaca IGAD ee xilligaasi xitaa ay ka ambaqaaday dalkaasi Uganda, iyo hadda warkan ay ku dhawaaqday oo run ahaantii maanta dhinacyo badan oo markaad eegto bulshada dhinaca Soomaalida ah ay ku keentay waxyaabo yacni la yaab leh oo afkala qaada, oo ay noqotay in maadaama ay Jabuuti doonayso inay hadiyad ahaan u siiso, in weliba maamulkeeda iyo hawsheeda iyo deked ahaanba ay xor u noqoto dalkaasi Itoobiya siday hawsheeda ugu maamulan lahayd, ayaa waxay ku noqotay waxyaabo lama filaan ku ah dadka dhinaca Soomaalida ah oo noqonayay in difaaca badaha dhinacyada Soomaalida ay noqdaan in dhinac looga soo wada jeedo, Itoobiyana aanay haba yaraatee wax galaan gala ka helin dhulkaasi Somaliland iyo dhulka markaasi guud ahaan uu aaminsan yahay Xasan Sheekh ee laysku yidhaahdo Soomaaliya ama dowladda federaalku ay aaminsan tahay inay iyadu xukunkeedu ka wada hirgashan yahay oo dul ahaan caalamku aqoonsan yahay inay hoos yimaadaan gobol ka midna ay yihiin. Arrintii haddaba Somaliland marka hore lagu haystay ee ahayd in ay dhinaca ciidamada iyo baddaba ay noqotay in ay dhul ay ummad Soomaaliyeed oo yacni qoomiyad ahaan ka dhexeeya ay noqotay in ay iyadu deeq u bixiso, ay maanta si rasmiya ay uga muuqatay dowladda Jabuuti rabitaankeeda, taasoo ay dhici karto in mas-uulkii arrinkaasi ka hadlay markii uu sida rasmiga ah wax uga weydiinayey wariyihii dhinaca Kenya ee BBC da u qaabilsanaa waraysigaasi uu aada ula yaabay: maxaa ku bedelateen, maxaase yacni ku keenteen in idinku aad dhaafsataan oo aad keentaan in deked hore loo diyaariyey iyo dhulkii markaasi iyaguna dhinaca wadooyinka ee loo diyaariyey xilligaasi inay isaga gudbaan Itoobiya, ay noqoto inay maanta dhinaca magaalada Tujra dekeda ku taalla oo xilligii markaasi Meles Zenawi ambaqaadkeeda iyo egleelkeedaba loogu talagalay dalka Itoobiya inay si gaara u isticmaasho, ay noqotay in maanta mar labaad ay soo celiso. Arrimaha haddaba aynu tilmaamaynaa waxa weeye, ma Jabuuti ayaa markii hore khalad socotay oo Soomaalida istaadhay oo run ahaantii Xasanna ku guurtay, maantana noqotay in danaheeda marka dhinac walba laga eego ay ka maarmi weyday sida ay u noqon lahayd in shacabka la sheegayo ama boqolkiiba yani 120-ka milyan ee ku socda 130-ka milyan 2030-ka ay noqoto inay xidhiirka mayalka u hayso oo ay noqoto hogaanka keliya ee had iyo jeer quudiya ama waraabiya dalkaasi ballaadhan ee Itoobiya, si ay markaa rabitaankeeda ugu soo bandhigtana ay noqotay in madaxweynuhu shirka uu ka qaybgelayo uu noqdo mid ku dhexdhexaadiya, isagoo aragtidaasi u muujinaya in ay Jabuuti markaa xal ka dhigto wadahadaladii iyo yacni dagaalkii ama isfahmwaagii dhex yaalay Soomaaliya iyo dhinacaasi Itoobiya, ay noqoto inay isugu soo dhaweyso oo iyadu ay ka xil qaado wixii hawla ee markaas Soomaaliya Itoobiya dhex iman lahaa inay iyadu soo koobto. Warbaahinta Biji Media oo kule fikirkaaga ka dhiibo, maxaa kaaga baxay, maxaad nagu kordhinaysaa, maxaase ka soo kordhay arrintan, sidee u aragtaan ummadda Soomaalidu, sideese markii hore loo hadalhayay, maxaase iminka ka soo muuqda ama arrimaha soo baxay maxay muujinayaan? Warbaahinta Biji Media oo kule mar labaad isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.